Jahwareer ayaa ka taagan gudaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA kadib markii la sheegay in saraakiil qaar talooyin ay soo jeediyeen dartood looga ceeriyey shaqadii markaasi ay u hayeen qaranka. Waxaa inta badan waxyaabaha la isku haya lagu sheegay in markaasi ciidamadii ku sugnaa dalka Eritrea ee Soomaaliyeed ee halkaasi lagu tababaray, tababarkoodana halkaasi ku dhamaatay, in dalka dib loogu soo celiyo iyo in kale ayaa markaasi la isku haystaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi xilligan dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalooyin iyo deegaano ka tirsan, ay ka jiraan dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa uu dagaalkaasi ku baaqay, isagoo dhanka kalena ay jirta in dagaalka keliya ciidamada Soomaaliyeed aysan ka qaybgalin, laakiin ay qeyb ka yihiin ciidamo iyagana Macawiisley lagu magacaabo. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xaaladda dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, xaalka halkuu marayo, waxyaabaha markaasi dabcan ee keeni kara in miiska wadahadalka dib loogu soo noqdo, iyo si lamida ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan oo sanadihii hadda ka horreeyay la isku haystay in ciidamadaasi ay ka qayb noqdeen dagaalkii ka bilowday Itoobiya sanadkii 2020-kii bishiisii November, oo inta badan kooxihii mucaaradka iyo madaxweynihii markaasi hoggaanka joogay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku eedeynayeen in markaasi ciidamadaasi uu u diray ka qaybgalka dagaalkii xilligaasi Itoobiya ka socday. Laakiin hadda dagaalkaasi dib buu u soo cusboonaaday. Maxay mas'uuliyiinta ilaa iyo hadda uga hadli la-yihiin? Waxaana la dhihi karin eedeynta ay xilligaasi joodinayeen waxay ahayd mid xalaala, laakiin hadda midda loo jeedin doono waxay noqon doontaa mid xaaraan ah, sabab la xiriirta in ciidamadaasi ay dhammaysteen tababarkoodii ayna markaasi diyaar u yihiin inay dalka dib ugu soo noqdaan. Laakiin warar hoose ah oo markaasi qarsoodi ayaa waxay sheegayaan in lagu baaqayo in ciidamadaasi ay Abiy garab istaagaan ayna ka qayb qaataan dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi, ee sabab la xiriirta in ciidamo Eritrea ka socda laftooda ay dagaalkaasi ka qayb qaadanayaan. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dhowaanaya ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo markaasi colaadi ay ka dhexeysay tan iyo markii uu hoggaanka la wareegay, sabab la xiriirta inuu Suudaan aaday, Suudaanna uu sheegay inuu garab istaagi doono kuna garab istaagi doono dagaalka ay kula jirta Itoobiya ee la xiriirta in la isku haysto biyo mareenka webiga Niil. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa si weyn dib ugu bilowday. Wadadii dib loogu soo noqon lahaa wadahadallada ayaana u muuqda mid markaasi hadda caddayn. Labada dhinac ayaa isku raacsan in subaxnimadii hore ee 24-tii Agoost xabadii ugu horreysay ee ka dhacday xadka koonfureed ee dalka ee Eritrea Tigreega ay la wadaagto gobolka Amxaarada ee dariska la ah, gaar ahaana magaalada Kopa. Dhinaca weliba wuxuu markaasi dhinaca kale ku eedeynayaa inuu bilaabay xabadda. Marka la eego xogta laga helayo diblomaasiyiinta reer galbeedka, waxaa cad in markaasi ciidanka difaaca qaranka ee Itoobiya iyo maleeshiyaadka xulafada la ah ee Amxaarada ee loo yaqaana Fano ay toddobaadyo ka hor goobtaasi ku soo abaabuleen ciidan aad u badan. Dhanka kale waxaa markaasi soo badanaya ciidanka ay qoranayso kooxda TPLF ta, waxayna markaasi inta badan dhaqaalaheeda ku bixisay tababarka iyo habeynta ciidankaasi, inkastoo ay kooxdani diiday in si qasab ah dadka markaasi ay ugu biirinaysa ciidamadooda. Kooxdan ayaa hub aad u badan uga qabsatay ciidamada dowladda dagaalkii sanadkii hore, waxaana jira warar hoose oo sheegaya in markaasi sidoo kale ay hub cusub ka soo iibsatay dibadda. Xiisadda ayaa in muddo ahba isu soo taraysay, hase ahaatee dhowr toddobaad ka hor waxaa markaasi muuqanaysay rajaa in wadahadaladii nabadeed ay dhowaan furmi karaan. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku-xigeenkiisa u fasaxay inuu madax ka noqdo guddiga nabadeynta, kaasi oo shaqadiisa ay bilaabatay bishii Julaay ee sanadkan. Xilligaasi xitaa ka hor waxaa la sheegayay in Abiy Axmed uu saraakiil sarsare u diray markaasi Tigrayga si ay markaasi ula kulmaan kooxda TPLF ta. Kulamadii ka dhacay Seychelles iyo Jabuuti ayaa u muuqday in lagu heshiiyey in ciidamada Itoobiya ay go'doonka ka qaadaan gobolka Tigrayga, in Eritrea ay markaasi ka baxda gobolkaasi ciidamada dowladda ee Itoobiya ee taageerayay, iyo in markaasi labada dhinac ay wadahadal buuxa ka furaan caasimadda Kenya ee Nairobi, isla markaasina uu martigeliyo madaxweynaha hadda hoggaanka ka sii degaya ee Uhuru Kenyatta. Ajandihii ugu horreeyay uu noqon lahaana in lagu dhawaaqo xabad joojin waarta. Ajandaha ugu horreeya kaasi ayuu noqon lahaa. Daah ka qaadista waxaa markaasi olole xoogan ka waday dowladda Mareykanka oo si weyn u taageeray wadahadallada, iyadoo la shaqeynaysay dowladda Kenya. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ayaa ee u qaabilsan Geeska Afrika iyo ergo ka socotay Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa labadii bishan booqday caasimadda Tigray ee Mekelle, waxayna soo jeediyeen in si degdeg ah gobolka Tigrayga dib loogu dayo korontada, isgaarsiinta, bangiyada iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah, iyo in markaasi la ogolaado in la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo oo aanan xadidnayn.
Waxaa ergeygaasi uu muujiyey in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu aqbalay in arrimahan la fuliyo. Hase yeeshee ergeyga Midowga Afrika ayaa ka aamusay go'doominta dowladda Abiy ay gelisay gobolka Tigrayga. Mar uu la hadlay ergada booqashada ku tegay Maqalla ayaa markaasi waxa uu ku adkaystay in isaga uu yahay dhexdhexaadyaha keliya ee ku jira xolinta colaadaha. Wuxuu markaasi ka yaabiyey ergada markii uu soo jeediyey in wadahadalada nabadeed ah lagu martiqaado dalka Eritrea oo ay markaasi xulafo yihiin dowladda Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa xukuumadda Itoobiya ku eedeysay inay ka baxday ballantii ay qaaday. Dowladda Itoobiya marna ma qoreyso in wax markaasi shirar ah ay dhex maraan iyada iyo fallaagada TPLF-ta. Wakaalada idhaahdee wakiilada caalamka ayaa sidoo kale ka aamusay sababta dhabta ah ee wadahadalladan ay u burbureen. Intii lagu jiray bilihii Julaay iyo Agoost een kasoo gudubnay, xukuumadda Addis Ababa waxay si weyn u xanibtay adeegyadii muhiimka ee gobolka Tigrayga, waxayna ogolaatay oo keliya cunno, dawo iyo dawooyinka lagu bacrimiyo dalagyada xilliyada la beerayo. Kooxda TPLF ayaana la dhacsanayn ammaanta caalamka ee loo jeediyey shantii bil ay dhaqan gashay xabad joojinta bini'aadanimo, taasi oo ogolaatay hay'adda cunnada adduunka ee WFP inay dib uga howlgasho gobolka Tigrayga, inkastoo howlaheeda ay ahaayeen kuwo xadidan. Waxay ku eedeysay in xanibaadan ay Addis Ababa ku hayso gobolkaasi ay la mid tahay in gaajada loo adeegsanayo hub loo isticmaalo xilliyada dagaalka iyo in howlgallada gargaarka ay yihiin kuwo aanan ku filnayn. WFP waxay sheegtay in gargaarka ay gaarsiineyso tobanaan kun oo qof, arrintaasi oo ahayd erahdee bilow oo keliya, balse gargaarkaasi uu aada ugu yaryahay 4.8 milyan oo qof oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Hogaamiyaha TPLF ta ayaa bilowgii dagaalkan warqadda furan oo uu u diray hogaamiyaasha caalamka waxa uu ku yidhi: waxaan si deg deg ah uga soconaa heer ah aanu dil markaasi ka baaqsan doono dhinac kasta oo aan u leexanaba. Dooqayagu waxaa weeye oo keliya inaan gaajo u dhimanaa ama aan dhimanaa inagoo u halgamayna xaquuqda iyo sharafteena. Gaajo xooggan ayaa baabi'inaysa dadka ku nool gobolka Tigrayga. Qofna ma garanayo inta qof ee gaajo u dhimatay, balse baaritaan ay sameysay koox aqoon-yahanaa oo uu hogaaminayay inan u dhasheen dalka Biljimka ayaa horaantii sanadkan lagu sheegay in qiyaastii ilaa iyo 500,000 oo qof oo Tigray ah ay u dhinteen gaajo tan iyo markii uu dagaalka bilowday bishii November ee sanadkii 2020-kii, kadib iska horimaad weyn oo u dhexeeya dowlad goboleedka ay maamusho TPLF iyo maamulka federaalka ee ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Abiy Axmed. Haddaba aan dib ugu soo noqono ciidanka Soomaaliyeed een horaan sheegay in markaasi lagu wado inay ka qayb noqdaan dagaalka markaasi dib uga soo cusboonaaday gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, iyadoo xusid mudan tahay in ciidamada Eritrea dagaalkan ay qeyb libaax leh ka qaadanayaan. Markii ugu horreysay fagaaro lagu arkay ciidamada tababarka u joogay dalka Itoobiya ayaa waxay ahayd 11-dii bishii Julaay, halkaasi oo xero markaasi ay ku jireen uu ugu tegay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda hoggaanka jooga ee Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka eedeynta xooggan u jeedinayay madaxweynihii ka horreeyay, isagoo lahaa ciidamadaasi waa maragmadoonto inay ka qayb qaateen dagaalkaasi. Afhayeen u hadlay Villa Soomaaliya oo su'aashaasi la weydiiyeyna wuxuu yidhi: madaxda balaayaa u warantay mooye, iyaga war xaqiiq ah oo ay ku hadlayeen ma ahayn warkay sheegayeen. Arrintaasi oo sharaf dhaawac ku ah in mas'uul hore oo xil dalkan ka soo qabtay in warka caynkaasi ee kuturkuteynta uu meel fagaaraha ka sheegay, iyadoo wararka caynkaasi oo kale ah lagu tilmaamay inay yihiin kuwo lagu marin habaabinaya shacabka. Madaxweynaha uu weheliyey dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo tababar u joogay dalkaasi, wuxuuna warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiishaasi. Xilligaasi wixii ka dambeeyey madaxweynaha dib buu ugu soo noqday Muqdisho, wuxuu la kulmay waalidiintii dhalay carruurtaasi qaar ka mid ah ama tiro yar oo ka mid ah, wuxuuna u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celin doono ciidamadaasi deegaankoodii iyo dalkoodii. Laakiin ilaa iyo hadda fafaalladaasi ma muuqato, waxayna arrinta dagaalka Itoobiya ka soo cusboonaaday ku soo aadeysaa iyadoo markaasi ay weli ciidamadaasi ku sugan yihiin gudaha dalka Eritrea. La sheegayaba ama xogo hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in dagaalka ka bilowday ama dib uga soo cusboonaaday Itoobiya laga qayb gelin doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ballan qaaday in askartaasi dib loogu soo celin doono dalka ay lahaayeen ama dalkooda, iyadoo xilligan ay ka mid yahay ama xilligan uu yahay xilliga loogu baahi badan yahay. Eerahdee agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markaasi sheegay in ciidamadan ay noqon doonaan ciidamada ugu tayada fiican loona aayi doono ama Soomaaliya ay u aayi doonto 100-ka sano ee soo socoto, taariikhna ka dhigi doono arrimaha ammaanka ee dalka. Hase yeeshee in dib loogu soo celiyo dalka ayaanan ahayn ilaa iyo hadda arrinta sida dhabta ah loo abaarin oo laga leexleexanayo. Sababtu waxay tahay lama yaqaano, waxayna arrintan ku soo aadeysaa iyadoo markaasi dabcan Ciidamadii ay gudaha dalkaasi ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan ka hadlin dagaalka halkaasi kasoo cusboonaaday, doorka ciidamada halkaasi ku sugan ay ka yeelan karaan, sabab la xiriirta in hadda hogaanka asaga uu joogo, xaaladda halkay tagtay uu ogaan karo markii dabcan ciidamadaasi dagaal halkaasi uu ka socday, sidoo kalena ciidamo Soomaaliyeed ay halkaasi ku sugnaayeen amaba ay joogeen. Waxaa xusid mudan in markaasi dabcan ciidankan ay yihiin kuwo markaasi aada u badan oo gaaraya ilaa iyo 5000 oo ciidan, sida uu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu wareejinayay faylka ciidamadan ee uu ku wareejinayay madaxweynaha hadda hogaanka yimid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka markaasi ka socda Itoobiya ayaa halka uu ku dambeyn doono la aqoonin, iyadoo markaasi indhaha caalamkan ay hadda kusii jeedaan dagaal ka socdo Ruushka iyo Ukraine ee dhankaasi dunida ah, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in dabcan ilaahdee mas-uul u hadlay dowladda Mareykanka uu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah miiska wadahadalka dib loogu soo noqdo, iyadoo aanan wax shuruud ah lagu xireynin. Gargaarka bini-aadanimo ayaa ah mid markaasi aada u liita. Afhayeen u hadlay TPLF wuxuu sheegay in xilligan ay TPLF ama Tigrey ama maamul goboleedka Tigreyga ay wajahayaan xaaladii ugu xumeyd ee markaasi gaajo, marka laga hadlayo in gargaar bini-aadanimo ku filan aysan jirin gobolkaasi Tigreeg. Hay-adaha bini-aadanimo ee ku sugan gobolka Tigreega ayaa dhankooda waxay ka cabanayaan in markaasi laga xaday dabcan shidaalka ay u adeegsanayeen inay markaasi ugu gargaaraan dadka gaajada ay haysato, waxaana hay-adaasi dabcan sidaasi sheegtay ay tahay hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo sheegtay in markaasi 20 booyadood oo shidaala ay ka qaateen fallaagada Tigreyga, arrintaasi oo ay si weyn u cambaareeyeen saraakiisha sare ee arrimaha bini-aadanimada. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in bilo ka hor Qaramada Midoobey ay amaahiyeen shidaalkan ay haatan dib uga soo ceshadeen oo keliya, balse qaabka ay arrintaasi u dhacday iyo waqtiga ay kusoo aaday ayaa muujinaya in arrinta aynan ahayn sida uu u dhigay afhayeenka kooxda oo arrintaasi ka hadlay. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad hub u siday gobolka Tigreyga oo kasoo duushay dalka Suudaan. TPLF ayaana arrintaasi beenisay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ah ay kasoo socdaan gudaha Eritrea. Ciidamadaasi kuwii Soomaaliyeed ma ka mid yihiin? Dabcan lama oga, laakiin dabcan xogo hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu arrintaasi ku baaqi doono. Ciidamadaasi oo u dhashay wadamada Eritrea iyo Itoobiya iyo gaar ahaana kuwa meelo u dhow xuduudda Tigreyga. Dowladda Eritrea ayaa sida caadada u ahaydba ka aamustay arrintan. Arbacadii lasoo dhaafay dagaal ayaa laga soo sheegay gobolka Tigreyga, gaar ahaana dhanka xadka Suudaanka ama dhanka xadka dalka Suudaan. Wararka dagaalkan ku saabsan ayaa sheegayay in si weyn loogu dagaalamayo magaalada Kopa. Ilawareedyo laga helay Tigreyga ayaana markaasi sheegaya inay guul weyn ka gaareen oo ay jebiyeen ciidan aada u badan oo in ka badan 20 qayba. Dagaalkaasi oo sida ay sheegeen ay ku qabsadeen hub aada u badan oo aan tiro ahaan la cayimin. Ma jiraan cadeymo madax bannaan oo arrintan xaqiijinayo. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay inuu khasaare soo gaaray. Waxay kolay ku amartay warbaahinta inay si taxadar leh u maareeyaan tabinta iyo halista markaasi xogta xilliyada ay jiraan xiisadaha in si looga turjumo danta qaranka. Waxay sheegtay in ciidankeeda iyo sidoo kale shacabkeeduba ay ka saartay magaalada Kopa, waxaana wararka laga helaya magaalada Waldayo oo 50 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta Kopa ay sheegayaan in ciidamada dowladda aysan meelna ka joogin. Ilaa iyo hadda kooxda TPLF uma aysan dhaqaaqin dhanka koonfureed, waxayna sheegeen inaysan wax dan ah ka lahayn in sidii sanadkii hore ay dhankaasi usoo ruqaansadaan, xilligaasi oo ay gaartay ilaa meel markaasi 200 oo kilomitir u jirta caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Afhayeenkooda ayaana beeniyey warar sheegaya in fallaagadu ay qabsadeen magaalada Waldayo oo 50 kilomitir u jirta magaalada Kopa ee sida aadka loogu dagaalamay. Dad aagga ku sugan oo warbaahinada markaasi caalamiga ah la hadlay ayaa sheegaya in markaasi marba marka ka dambeysa ciidamo lasoo dhoobayo aagga dagaalku ka socdo, hubka iyo daryaankiisa laga maqlayo meelaha markaasi u dhow, iyo si lamid ah in dadka markaasi barakacaya aysan haysan gaadiid ay adeegsadaan. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.